Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka SBC oo xilliga kan idinkaga imaanaya xarunta dhexe SBC ee magaalada Boosaaso. Qodobada aad kaga bogan doontaan intaan warka ku guda jirno, haddii Rabbiga awoodda leedmana, waxaa ka mid a madaxweynaha Somaliland oo socod ku tegay degmada Oodweyne ee gobolka Daadmadheedh. Kastamka degmada Xarfo ee gobolka Mudug oo maalintii saddexaad u xiran maleeshiyo beeleed hubeysan. Guddiga gurmadka abaaraha Puntland oo u kuurgalaya xaaladda abaareed ee ka jirta gobolada Puntland. Qodobada dhanka dibaddana waxa ugu waaweyn Raila Odinga oo eedeyn u jeediyay garsoorka maxkamadda sare ee dalka Kenya. Magacaygu waa Raaqiyo Run Maxamuud. Qodobadaasi qodobo kala dhowra ayaa daawadayaal kaga bogan doontaan intaan ku guda jirno warka warbaahinta SBC. U diyaar garooba warka oo faahfaahsan. Hagaag daawadayaal, haatana waxaa kusoo dhawaataan warka oo faahfaahsan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa socdaal ku tegay degmada Oodweyne ee gobolka Daadmadheedh. Haddaba warkan waxaa sii faahfaahinaya wariyahayaga Sadiiq Xasan Wabeeye.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo oo maalmihii u dambeeyey safar shaqo ku joogay qaar ka mid a gobolada bariga Somaliland ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedhe. Wafdida madaxweynaha ayaa soo dhoweyn miiqaamkeedu sarreeya kala kulmay bulshada ku dhaqan gobolka Daadmadheedhe, iyadoona wafdida madaxweynaha lagaga hor yimid duleedka magaaladaasi. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Daadmadheedh, kuwa degmada Oodweyne, madax dhaqameed iyo waxgaradka degmada Oodweyne ayaa sheegay inay la dhacsan yihiin safarka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ugu yimi, iyagoona dhanka kale xukuumadda ka codsaday in wax laga qabto baahiyo ka jira gobolkaasi.
Soo dhowow madaxweyne, ku soo dhowow gobolkaagii, deegaankaagii, dadkii aada mas-uulka ahayd ku soo dhowow. Way ku sugayeen, farxad bay kugu soo dhoweynayeen, gacmo furan bay kugu soo dhoweynayaan. Mudane madaxweyne, waxaanu kaaga mahad celinaynaa safarkan aada nagu soo booqatay eed noogu timi ee dadkaaga aada ugu koorgelaysa xaaladiisa. Waa kaaga mahad celinaynaa guddoomiye madaxweyne, waana ku soo dhoweynaynaa. Waxaa ka dhiman baahi aada gobolka u baahan yahayna, maadaamaad soo booqatay gobolkaagii, dadkaagii aada u timi, waxay kaa codsanayaan inaad u qabato wixii maanta ay u baahan yihiin.
Madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland iyo wafdigan ballaadhan ee uu hoggaaminayo ee inagu soo booqday gobolkan Daadmadheedh, waxaan leeyahay madaxweyne, ku soo dhowow gobolkii Daadmadheedh oo ay joogaan dadkaagii. Dalkuna waa dalkaagii, dadkuna waa dadkaagii.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xubno ka mid a golihiisa wasiirada ayaa shacabka gobolka Daadmadheedh uga mahadnaqay sida weyn u soo dhoweeyeen, iyagoona geesta kale ballan qaaday inay fulin doonaan baahiyaha ka jira gobolka Daadmadheedhe.
Annagu haddaan nahay xukuumaddii, waxaan damaano qaadaynaa annagoo ku dhaqmayna amarkaa madaxweynaha inaannu horumar kaamila wixii la qaban karo aanu gaadhsiino. Ogaada oo aada looma sheeg sheego, laakiin Oodweyne waxay ka mid tahay aniga wasaaraddeeda qorshaynta qaranka goobaha ugu faraha badan leh ee ay joogaan hay-adaha adduunyada ee waxtara ay joogaan weeyaan. Waxaa waxqabadana waxaa la doonayaa inaynu horumar ku gaadhno, aynu kaga baxno abaarahan isdaba joogga iyo dhibaatooyinka badanayna haysta.
Soo dhoweynta aada iyo aada u ballaaran ee kalgacalka iyo xamaasadda wadata ee walaaltinimo ee qarannimona aada iyo aad baan idinku mahadnaqayna. Mahadnaqaa kadib, hadalkii halkan odaash ka jeediyeen wixii inoo qabsoomayna nalagu ammaani maayo oo waa shaqadiina loo diray. Dadka annagaa u nimid, waxaanu na doorta waxbaanu idiin qabanaynaa, qorshaanu haynaa, qorshihii baa noo dhiibteen. Haddii aanu wada gudanoo dhammaynana, alxamdulilah, Ilahay baa nagu gargaaray. Wixii dhimana maana hakran, danteedu baa hakratay. Ta horumarkana qofka madaxda ah dalka ama beesha hogaaminaya been ma sheego. Haddaynaan isku kalsoonaan, haddaynaan ra'yigeena mideyn, haddaynaan iskaashanaynan iswirtisgelin, qaran ahaan, gobol ahaan, degmo ahaan, dhibaatooyin soo socda ka bixi kari mayno.
Sidiiq Xasan Waabe, Ibrahinta SBC, Burco.
Kastamka degmada Xarfo ee gobolka Mudug ayaa maalintii saddexaad u xiran maleeshiyo beeleed hubeysan. Haddaba warkan waxaa sii faahfaahinaya wariyahayaga Cabdiweli Cagaarane.
Boqolaal gaadiida ayaa labadii maalin ee lasoo dhaafay ku xaniban degmada Xarfi ee gobolka Mudug, kadib markii ciidamo maleeshiya beelaada ay qabsadeen kastanka degmadaasi.
Maleeshiya beeleedka ayaa sida la xaqiijiyey diiday inay wax gaadiida oo xamuul ka gudbaan degmada Xarfo, waxaana ay ka gadoosan yihiin sida la sheegay laba qof oo ku baxay gacanta dowladda oo aysan dowladdu ilaa iyo hadda wax magdhawa ka bixin sida la sheegay. Gaadiidkan ku xaniban degmada Xarfo ee gobolka Mudug ayaa ah kuwa badeecadaha kala duwan ka soo qaada dekadda Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland, waxayna u raran yihiin qaar ka mid a gobollada dhexe ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Maxamed Suuley waxa uu ka mid yahay gaadiidleyda ku xaniban degmada Xarfo ee gobolka Mudug, waana guddoomiyaha gaadiidleyda isaga kala gooshta gobollada dhexe ee Soomaaliya. Waxa uu iga warramay sababaha ay u xaniban yihiin. Maxamedow, waxaa ka mid tahay gaadiidleyda ku xaniban degmada Xarfi ee gobolka Mudug. Bal waxaa nooga warbixisaa sababta keentay in halkaasi laydinku xanibo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaale, waxaan ka mid nahay gaadileyda gobolka Mudug iyo gobolada dhexe ilaa iyo Etoobiya. Gaadiidkii u shaqaynayey baa wuxuu ku xaniban yahay degmada Xarfo ee gobolka Mudug. Gaadiidkan waxaa haystaa dad maleeshiyaad ah oo wax tirsanaya oo dhanka dowladda sheegay inay wax ka tirsanayaan. Dadka dhanka gaadiidka ama ganacsiga midna aan wax ka sheeganayn, dadka dowladda wax ku sheeganayaan. Waxay leeyihiin waxbaa naga maqan, oo sida ay sheegayaan ayagu waxay leeyihiin waxaa naga maqan dad oo rag baa naga maqan oo dowladda wax naga gaarsiisay, annagina caqabad bay nagu noqotay socodkii dhan oo gaadiidkii iyo waddadii iyo wadankii wax xanibtay. Baabuurtii halkaasay taagan tahay oo culays iyo waxyaalo badan oo caqabadaha u taagan tahay. Gaadiidkii 4 maalmood ilaa 5 maalmood degmada Boosaaso kasoo baxayey baa wuxuu ku xaniban yahay Xarfo. Gaadiidka gobolada dhexe ilaa iyo haddii ilaa ku Hiiraan ilaa iyo Etoobiya ilaa iyo Gaalkacyo saas u raran yahay. Marka si aan xogta ku haynana wax xal ah oo hadeertaan laga gaaray weli ma jiro. Dadkii deegaanka odayaasha u ahaa inay u yimaadeen oo xilka waayeenna baan na soo gaaraysa. Hadduu wakaa walaal, saas aan xanibanahay.
Maadaama dee meesha ay dowlad ka shaqayso, maamulkii degmada, kii gobolka Mudug iyo mataqaanaa dee ma idin yimaadeen oo ma idinla soo xiriireen oo ma la fariisteen dadka meesha haysto oo tabanaya dowladda wax ka tabanaya, maadaama dowladda wax laga tabanaya, wax laga tabanayan gaadiidleyda?
Walaalow, annaga cid gaar horta annaga noo timid oo yii caqabadahaasaa jira, waana xalinaynaa oo xalkeedaan ku maqannahay, idinkuna dulqaata ma jidho. Laakiin sida aan xogta ku hayna inay maamulka gobolka iyo reer degmo iyo dhankii odayaashii waxgaradkii inay hawshaa ku jiraan waan haddii ay ku royahayna anagu xalna aan weli laga gaarin. Anaguna lacag baan bixinaa, canshuur baan bixinaa ilaa Boosaaso ilaa iyo meeshii dembiga looga baxay canshuur baa lagu bixiyaa oo gaadiidka ku bixiyaa. Waa uga mahadcelinaynaa dowladda iyo dadka haddii ay ku royahay haddii reer Puntlandba meel tuul waxaan ahayn gaadiidka looga qaado xaqiiqda marka la sheegay ma jiro. Gaadiidka canshuur buu bixiyaa Boosaaso ilaa iyo Gaalkacyo, degmooyinka horumarinaha iyo canshuurta taraafikkaa buu bixiyaa iyo dejinta jeelkaa buu bixiyaa. Canshuur kale iyo saaro kale iyo wax la qaado kale ma jiro oo dad maleeshiyaada ka qaada ma jiro.
Dadkan hadda lacag bay baabuurta ka codsanayaan baa la yidhi, taasi maxaa ka jira?
Maya, ma jidho, ma jidho. Haddii ay lacag ka codsanayaan hal baaba imaan lahaaba oo gaadiidka dadka gaadiidka cabashada mar hore aan qaylin lahayn, laakiin ay waxay ka codsanayaan ma jidho. Kasan kale oo hadda gobolka Mudug oo la qabsaday baa jiro oo iyadoo saas oo kale dad maleeshiyaada qabsadeen, isagiina waa baabuurtii waa la fasaxay. Wax canshuura iyo wax magaciis iyo wax caqabad oo ka jiraan ma jiraan, ma garat.
Maxaa dowladda wax fariin u diraysaa?
Walaalow, dowladda waxaan fariin u diraynaa, waa uga mahad celinaynaa shaqooyinka ballaaran marka koowaad iyo marka labaad, shaqooyinka ballaaran oo baaxadda leh oo ay ku siisan dhiska wadooyinka ilaa Garoowe, Alkacyo, Garoowe, Boosaaso, wixii la qabtay iyo wixii haddeer qorshooyina oo la wado. Aad baan uga mahad celinaynaa dowladda, garab baana u taagannahay, diyaar baan la nahay wax kastoo caqabada ah oo ku yimaada inaan laftirkayo xal ka noqono, ama ha ahaato isku socodka wadooyinka ama ha ahaato contributionada aan bixino sida wadada Ceeldaahir, Ceelduqaar oo kale. Wixii caqabada oo yimaada dowladda inaan la garab istaagno diyaar baan u nahay. Waxaan codsanaynaa laakiinse markii caqabadaha uga imaanaya dadka maleeshiyaadka ah ama ciidamada oo kale oo mararka hore hadda ka hor kale imaan jirtay, annagu xaq uma lihin in wadana loo xirto. Xaq waxaan u leenahay, canshuur bixiyaan nahay, in amnigayaga iyo nabadgelyadayada iyo socodkayaga la xakameeyo oo.
Oo dadka dila guriga caqabadaha imaanayaan xal loo noqdo. Marka dhibaatada u badan iyo dhanka dowladda waxaa looga daran dadka maleeshiyaadka ah. Marka dowladda fariintaan u dirina waxaan ka codsanaynaa ma taagnaan karno dad abaaraysan oo wakti ku jira deegaano fogfog oo sida haddii gobollada dhexe ama Etoobiya oo kale oo waddanka abaara ka jiraan oo baabuurta u raran yihiin, wakti badan iyo jaanis badan ma ay taagnaan karaan. Ayaga laftirkooda culayskaas iyo taagnaanshaha caqabad ba lagu hayaa. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan in xal loo gaaro oo dadka odayaasha iyo sama jecelaha hawsha wada la garab istaago.
Maamulka gobolka Mudug, kan taliska qaybta iyo kan degmada Xarfo oon xiriir la sameeyey igama jawaabin.
Guddiga gurmadka abaaraha Puntland ayaa u kuurgalay xaaladda abaareed ee ka jirta Puntland. Haddaba warkan waxaa sii faahfaahinaya wariyahayaga Cabdiqani Boos.
Guddiga gurmadka abaaraha Puntland ayaa u kuurgalay xaaladda abaareed ee ka jirta qaar ka mid a gobollada Puntland, waxaana ay kormeer ku tageen deegaano ka tirsan Puntland oo abaar ba'ani ay ka jirto. Guddida ayaa u wareystay mid mid qaar ka mid a dadkii ay la kulmeen ee reer guraagaha, islamarkaasna abaartu saamaysay, waxaana ay sheegeen inay soo gaarsiin doonaan gurmado kala duwan si wax looga qabto baahiyaha xilligan ay tabayaan.
Annaga horta wafdi kormeer aan ahayn, waxaan ka soconnay guddiga gurmadka abaaraha Puntland. Muddo hadda aan shaqeyna waxaan ku hawlanayn arrin isku tashi ah oo dadku inta wax iska aruuriyaan dadkana la gaarsiiyo. Waxaan ogeynaa abaartaani inay tahay abaar baahsan oo waddankana ku baahsan, culaysyadu ha kala bataan. Dadka soo guuray waa dareemaynay in culays siyaadaha uu jiro. Arrinta hadda u soconnay marka waa xog aruurin iyo kormeer. Hadal badanoo hadda annaga idiin sheegayna ma jiro, inaan bal dadka xogtooda ogaano. Laba arrimood baana noogu waaweyn: abaarta inaad nooga warantaan oo aada xog naga siisaan, xoolaha xaaladooda, dadka xaaladiisa, arrimaha caafimaadka, carruurta iyo haweenkii, dadka tabarta yar, intaa xaaladda abaarta weeye. Qodobka labaadna waxay tahay wax gargaara inaad hesheen, wixii dowladda Puntland idiin soo dhiibtay ha ahaato ama wixii hay'ada laga helay ha ahaato. Labadaas arrimoodna waxaan rabnaa inaan wuxuun aan ka ogaano.
Qaar ka mid a dadkii ay la kulmeen guddida gurmadka abaaraha Puntland ayaa ka warramay xaaladooda nololeed iyo sida ay u saameysay abaarta ka jirta Puntland.
Meeshan waa magaalada Uuskure, degmada Dongol iyo hoos tagta. Waxaa ka jidha xaalad abaareed oo baaxsan oo macaluul iyo biyo la'aan intuba ka jidho. Dadkan xalay waxay wax ku karsadaan waa waayeen oo biyo ah. Markii ay biyo waayeenna ceel kharaar bay meeshu leedahay. Ceelkii kharaaraha waxaanu ka soo dhaaminay biyo. Carruurtiina waxay ku noqotay shuban iyo matag inay ka qaadaan. Qayb baxdayna waa jiraan, hadda ilmaha baxay, intii kalena waa lala cararay isbitaallada, waxaa loola cararay magaalooyinka waaweyn sida gobolka Garowe oo kale. Carruurta dadka qaadayna waa dad kale oo ka baxsan dadka dhalay, waayo dadka dhalay ma awoodaan inay qaataanin. Marka waxa weeye warkayo intaas ku dhan yahay. Meesha waxaa ka jidha xaalad biyo la'aaneed iyo xaalad raashin la'aaneed.
Adhigaygu iyo geelaygu, geelu wuxuu ahaa 90, haddeer waxaa ka nool 3 tirdood. Adhiguna wuxuu ahaan jiray 8 tiro, waxaa ka nool 70 aan wax lagu falayaa jirin. Intaasaa ka intaa halkaa joogtaa ka nool. Marka abaaraha Ilaahay baa keenay, Ilaahay baa noogu duleenahay. Macaawimada iyo kaalmuhu naguma badna, laakiin biyona soo gaadhay oo naga soo gaadhay xagga Puntland waa jirtaa. Baahidana Ilaahay baanu waxaanu ka baryayna in baahida nala ka saaraa.
Marka waxay tahay reerka habarta koomay weli ku jirtaa. Wiil baa reerka ciidan u ah, odagaas halkaa wiil buu rag dhalay. Wiilkii waxa weeye habartii buu la jiraa. Meesha dayac kaleeto baa haysta oo dadka iyo xoolahaba. Dee waxa weeye waa amuur Ilaahay iska leeyahay oo annagu haddeer nina dacwo uma qabno. Yaa haa, baktigu xooluhu waa baktiya, baktigu waa intii la doono 10 iyo 15 iyo baktiya maalintii habeenkii.
Arigaagu marka hore intee ah, hadda intee ku hadhay?
Oo yaa tiriya. Waa wax iska baktiyaye. Waagi hore wuu badnaa, laakiin markan waa nina ma tiriyo. Hadba baktiga unbaa la arkaa. Haddii Ilaahay wax ka reebo waa arkaynaa, haddii kaleetona haddee u dhammaadana waa arkaynaa.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Jaamacadda Alfa ayaa xaflad qalinjabin oo u sameysay dufcaddii lixaad oo ka qalinjabisay jaamacaddaasi.
Haddaba waxaa sii faahfaahinaya wariyahayaga Sadiiq Xasan Wabeeye.
Jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco ayaa maanta munaasabad qalinjabin u qabatay dufcaddii lixaad ee arday ah, kuwaasoo tiradoodu dhammayd 328 arday oo ka kala baxay 11 kuliyadood oo ka baxa jaamacaddaasi. Munaasabadda qalinjabinta ardaydan oo ka dhacday hoteelka Barkulan ee magaalada Burco ayaa waxaa ka qayb galay gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, wasiirada wasaaradaha cadaaladda, dastuurka, diinta, awqaafta, xildhibaano, guddida tacliinta sare ee Somaliland, waalidiin iyo mudan kale. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco, Profesor Cabdiqani Ibraahim Xasan, iyo gudoomiyaha guud ee jaamacadaha Alfa, iyagoona ka warbixiyey maraaxilkii waxbarasho ee soo mareen ardaydan maanta ka baxaysa jaamacadda Alfa.
Ardayda maanta ka baxday runtii jaamacadda Alfa oo ka kooban 317 arday oo digriya iyo 11 arday oo qaatay shahaadada heerka labaad ee runtii masterta. Dafcaddani waa dafcaddii lixaad ee Burco ka baxda. Jaamacaddu waxay gobolka ku jirtaa runtii kaalin muhiima. Jaamacadduna waxay diyaar u tahay runtii inay ardayda ka dhisto xagga quality-ga runtii ama tayada, isla markaana ay shaqo abuur runtii ay samayso. Ardayda maanta halkaa ka baxaya 11-ka dufcadooda, sidii ay jaamacadda horeba u samaysa, waa galaas kastaba ardayga u sareeya waxbarasho scholarship oo debadda ah oo free ah ayay jaamacaddu ugu dirtaa. Sanadkii dhowaan bay bilowday, sanadkanna 11-ka dufcadoodba 11-ka arday ee runtii ugu sarreeyaba jaamacad scholarship oo debadda ayay u dirtaa. Jaamacada runtii fara badan ay xidhiidhna leedahay.
Markii aan arkay natiijada guddoomiyaha Alfa faraceeda Burco oo soo gudbiyey diiwaanhayaha guud ee jaamacadda Alfa, markii aan ku qancay warbixinta natiijada qalinjabinta ee uu soo gudbiyey horbeedka guud ee waxbarashada jaamacadda Alfa, markii aan arkay sharciga jaamacadda Alfa cutubkiisa shanaad, qodobkiisa 81aad, nambarkiisa saddexaad, shuruucda qalinjabinta, markii aan eegay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan halkan ku caddaynaya in ardayda hortayda taagan ay buuxiyeen dhammaanba shuruudihii qalinjabinta ee shahaadada digriga koowaad iyo ta labaad. Saacaddaa laga bilaabo ay ka mid yihiin aqoon-yahanada Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan qirayaa ardayda kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Alfa faraceeda Burco inay yihiin dad loo hagar baxo.
Waxaan markhaati ka ahay in ardayda sanadkan ka baxaysa jaamacadda Alfa qaybteeda Burco dhammaantood ay yihiin arday ku hubaysan aqoon.
Haddaanu nahay ardayda dhammaan wada qalin jabinaysaa, in nala baray wax tayo leh oo aanu maanta dhammaantayo wixiina la wada baray aanu meel kasta iyo goob kastaba aanu anficeeda muujin doono.
Geesta kale, gudoomiyaha xisbiga UCID, wasiirada wasaaradaha cadaaladda, dastuurka, diinta iyo awqaafta, maareeyaha madbacadda qaranka, saraakiil ciidan, waalidiin iyo mudan kolaalkaasi ka hadlay ayaa jaamacadda Alfa ku bogaadiyey kaalinta ay kaga jirto hirgelinta iyo kamidho dhalinta dhisidda jiilka cusub ee soo kacaya. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Waxaan aad iyo aad idinku hambalyeynayaa dhalinyarta maanta ka baxday, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala idinka dhigo qaar diintooda dalkoodaba anfaca. Waxaad aragtaa waalidkiina maanta inta la mida waalida ee jaar tihiin oo eheli tihiin ood carruurtoodii u heli waayey awooday ku gaadhsiiya ilaa jaamacad. Kuwaa eega markaa Ilaah ugu mahadnaqa subxaana wa tacaala.
Ku hambalyaynayaa ardaydeennan quruxda badan ee lagu soo tabcay, macallimiinta iyo guddoomiyaasha iyo hooyooyinka iyo aabbaha sharaftale ku soo tabceen. Tabceenna in Ilaahay ka dhigo mid ay ku guulaystaan oo hore ugu socdaan.
Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Nolol wanaagsan, nolol fiican, nolol heer sare baan Ilaahay subxaana wa tacaala idinka baryayaa.
Ilaahay idinka dhigo kuwii guulaysta, kuwii mustaqbalkooda maanta ifaaya waxa waddanka uga faa'iideeya.
Aqoontaa aad barateen inuu Ilaahay idinka yeelo tii idin anfacda.
Samirka aad samirteen aad iyo aad baan idin mahad celinaynaa. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waalidiintaasaynu mahad celinaynaa.
Waan ugu hambalyaynayaa jaamacadda maamulkeeda iyo macallimiinteedaba.
Dhalinyarada waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo. Ilaahay baa mahadle halkaad maanta soo gaadheen. Waxaana idinkula dardaarmayaa aqoon diineed iyo mid maadiya labadaba inaad sii wadaan.
Horta marka hore idinku ku camal fala oo ku dhaqma oo hirgeliya oo ku shaqeeya cilmigii aad barateen.
Sidiiq Xasan Waabe, warbaahinta SBC, Burco.
Waalidiin iyo culimo ayaa ka mahad celiyey dhismaha madaraso Qur-aan oo loo dhisay kadib markii ay baahisay warbaahinta SBC. Haddaba warkan waxaa sii faahfaahinaya wariyahayaga Aadan Cabdi Macalin.
Maanta waxa ay ugu duwan tahay dharaaro badan oo noloshooda soo maray, xilliyo kala gedisan oo culays badan uu haystay, oo meel binaan ah oo qorax ah oo ay xamili karin ay ku baranayeen Qur-aanka Kariimka ah ee qoolka Eebe. Carruurtan Soomaaliyeed oo 29-kii bishian kasoo gudubnay ay warbaahinta SBC soo bandhigtay xaalad adag oo ay ku sugnaayeen, iyagoo oo markaas Qur-aanka ku baranayay bannaan cidlo ah oo mararka qaarkood oo roob u yimaada carruurta la fasaxayey. Balse maanta noloshooda tii hore waa ay ka duwan tahay. Waxa ay sii galayaan kana soo baxayaan dhisme aad u wanaagsan oo loo kala qeybiyey wiilal iyo gabdha, oo ay markan ku baranayaan Qur-aanka Kariimka ah ee qoolka Eebe. Kadib markii aan soo bandhignay xaaladda carruurtan ay wax ku baranayeen, muslimiin aad u tiri badan oo ka damqaday duruufta adag ee ubadkani ay wax ku baranayeen ayaa ka soo jawaabay, islamarkaana si wanaagsan ugu falceliyey xaaladdii ay carruurta ku sugnaayeen. Haddaba culummadii maalintii ugu horreysay ka hadashay duruufta ay carruurtani wax ku baranayeen, macallinka ardayda iyo sidoo kale qaar ka mid ah waalidiinta ayaa markan u mahadceliyey dadkii carruurtan soo garab istaagay, islamarkaana dhismooyinkan quruxda badan u dhisay, iyagoona u duceeyey, Eebbana u weydiiyey inta wax soo baxsatay in beddel kheyrkaba uu ugu beddelo, islamarkaana Rabbi uu u abaalgudo.
Meeshii aan maalin dhawatay inagagala soo hadlaynay, markii codsiga aan usoo gudbinaynay dadka muslimiinta ah ee bannaanka iyo geedaha hoostooda ahayd, ayaan haddana maanta fadhinaa iyadoo sidan u eg aada u jeedaan ee quruxda badan. Waxaan Ilaahay ugu mahad celinayaa awalan nimcadaasi iyo wanaagga uu noo dhammaystiray. Waxaa kaloon u mahad celinayaa dadkii muslimiinta ee ka falceliyey arrintaasi ee si deg dega uga soo jawaabay, oo maanta wax lagu naalnoon karo oo diinta Islaamka kor loogu qaadi karo noo sameeyey, ee ardadii qoraxdii iyo roobkiiba ka jiriyey oo wanaagga iyo quruxdaas sameeyeyna aad baan ugu mahad celinayaa. Xasanaadkooda Ilaahay ha u lalaaba ayaan leenahay subxaanahu wa tacaala. Maanta marka intaasi waa boogaadin aan ku boogaadinayno dadka muxsiniinta ah ee wanaagga faraha badan suubistay, ee qolalkaasi quruxda badan ee sidaa u eg iyo ardadaasi sidaa u sharfay ee diinka Islaamka sharfay. Taas horta dadka aad baan ugu mahad celinayaa.
Waxaan ahay macallinkii dugsigii dhigayay. Alxamdulilah, horta Ilaahay ayaa mahad iska leh. Waxaa kaloo mahad iska leh muslimiintii noo dhistay oo ka qayb qaadatay meeshii dugsiga aan wax ku baranaynay, oo marka horena aan lahayn maaragta meel aan maaragta galno ama roobkii iyo maaragta qoraxda aan ka galno. Maantana alxamdulilah, mahad Ilaahay baa iska leh. Waxaan u mahad celinaynaa muslimiintii ka qayb qaadatay meeshaas ardayda maanta ay ku jirto, oo maanta alxamdulilaahi Ilaahay baa mahad iskale maanta aan ku dhex jirno oo wax ku akhrisanayn. Waa mahad aad u weyn. Marka muslimiinta waan u ducaynaynaa Ilaahay idinkii muraadkooda inuu Ilaahay gudo, waxay doonaya qalbiga ku hayn inuu Ilaahay siiyo. Marka ardaydii wax walba waan soo ducaynaynaa insha Allah, Ilaahay idinkii muraadkooda inuu Ilaahay u sakhiro, Ilaahay inuu u labalabo, Jannatulfirdowsana inuu Ilaahay geliyo. Ilaahay idinkii taasaan Ilaahay ka baryaynaa.
Haddana waxaan u mahad celinayaa dadkii beydkan Ilaahay, masaajid iyo dugsi waa halkood, dadkii beydkan dhisay yaan 100% u mahad celinaynaa, inuu Ilaahay aakhare ka ajir siiyo, adduunkana abaalu ka siiyo. Inta noo dhistay dugsigan waxaan leeyahay dhiigga, dhuuxa, dhogorta caafimaad Alla idin geliyo, xiniinta, xalwada, intana Ilaahay caafimaad Alla idin geliyo, cadowgiinana Ilaahay ha qabto. Intaas waa duco. Inta ka dambaysa aakhariya adduun ajirga idinkaa iska leh. Daraad kolkaan soo duubanay waad ogeydeen, maantana aroos diineed baan ku jirnaa, idinkana abaalkaa iyo ajirkaa idinkaa iska leh.
Waxaan saaka halkan uga ducaynaynaa ardada aad arkaysaan iyo duqaalkan dhammaan meesha ku soo kulmay, dadkii muslimiinta ahaa, rag iyo haweenba, ee dhismahan aad arkaysaan qiimaha badan ka qayb qaatay ee dhaqaalahoodii ku bixiyey. Insha Allahu markaa waan ducayn ardada iyo jamaacadaba, aamiin baan idinka rabaa inaan u ducayno walaalada muslimiinta. اللهم إنا نسألك بصفاتك العلى، بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى، فاستجب دعوانا يا الله. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Muslimiintii walaaladeen ahaa ee ka soo qayb qaatay ee inoogu gargaaray khayrkan diiniga ah, Ilaahay idinkiisa adduun iyo aakhiraba khayr Allah ugu bishaaray.
Adduun iyo aakhiraba khayr Allah ugu bishaaray. Ilaahay nicmooyinkiisa, wa in tacuduu nicmatallaahi laa tuxsuuhaa baa Ilaahay yidhi, ma tirin karna ee nicmooyinka Ilaahay oo dhammaystiran Allaha siiyo. Fi dunyaa waalaakhira kuwa ku fawso ku liibaana Allah ka yeelo. Shilin ninkii ku darsaday iyo ninkii ka badsaday oo 1,100,000 ku darsadayba, insha Allahu mara mugood oo khayr iyo nicmo Allaha siiyo. Shiddo adduun iyo shiddo aakhira Allah ka gudbiyo. Shar adduun iyo shar aakhirana Allah ka qabto. Rijaal iyo nisaba, iyagii awlaaddoodii iyo ehelkoodii iyo reerkoodaba Allah u barakey. Maalkoodii iyo magacooda Allah barakey. Maalinka Ilaahay hortiisa la taagan yahay een Ilaahay iyo addoommadiisa loo kala turjumaynin, mashaqaa taalee maalinkaas kuwa Ilaahay mashaqadiisa ka gudbay oo shaqadan ay qabteen janno ku mutaysta Allah ka yeelo. Annaguna waxaad arkaysaane maalka lagu bixiyo kuwii xoolaha khasaariyey Ilaahay nagama yeelo.
Marka laga soo taga dhismaha dugsiga oo ay culummada sheegeen in dadka Soomaaliyeed ay si weyn ugu soo gurmadeen islamarkaana dugsiga la dhisay, haddana culummada ayaa ku dhaqaaqday in lacaga ka soo haray dugsiga ay ku bilaabaan masaajid ay carruurtan ku cibaadaystaan. Waxaana ay culummada sheegeen in masaajidka uu dhismay, hase yeeshee deymin lagu leeyahay, taas oo mar kale ay culummada doonayaan in dadka Soomaaliyeed ee kheyrka jecel intooda wax heli karta ay mar kale wax allaale waxay awoodaan ay soo baxsadaan si masaajidka deynta ku soo hartay ee lagu leeyahay looga saaro.
Waxay u baahan yihiin oon hadda ka horna sheegnay in masjid loogu daro ay ku cibaadaystaan oo ardadu ay ku tukadaan. Masjidkiina waan dhisnay oo asagana halkaas gadaasha ayuu ku yaalaa oo madrasada ka dambaysa. Dhismaha masjidka aan dhisnay marka waxaan ku dhisnay dimadaanada iyo qoortaanadaan ku dhisnay, xoolo maaragtay na soo gaadhay kumana dhisin, waxaan ku dhisnay deyn baan ku dhisnay. Wax yar oo ka soo haray madrasada ayaan ku bilownay, intii kalena waa dhammaystirnay. Haddana annaga waa nalagu leeyahay, waxaana u samaynay inaan dadka muslimiinta aan u gudbinno oo ayagana ay dhammaystiraan. Dadka muxsiniinta ee horey ficilka khayrka u sameeyey, kuwo lamida iyo kuwo kasii badan iyo ayagiiba dhammaan waxaan weydiinaynaa oon ka rabnaa insha Allahu tacaala in ay dhammaystiraan wanaaggii ay sameeyeen. Intii maaragtay aan horey uga soo qayb qaadanin oon horey u samaynin ficilkan meesha ka dhacay ee aada wanaagga ee Ilaahay uu raalli ka yahay subxaanahu wa tacaala, in ay ayagana maaragtay ay ku daydaan oo masjidkaasi lacagta lagu leeyahay deynta ah ay bixiyaan. Kolka haddii ay bixiyaan, oo nabigeena u lahaa calayhi salaatu wasalaam, man banaa masjidan lilaah bana allaahu lahu beytan fi ljanna, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Qofkii masjid dhisa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala beyt buu jannada ooga dhisahayaa. Kolka waa arrin aada u weyn oo bishaaro ah.
In beydka Alleh oo ay ku cibaadaysan doonaan carruurta iyo cid kasta oo timaada deen lagu leeyahay waa xaalad xanuun badan, balse bogsashadeeda ay ku xiran tahay keliya shilin la baxsada. Waxaana muhiim ah in qofku uu ogaado in waxa uu baxsanaya uusan ka eegin dhanka badnaashada ama yaraashaha, balse keliya qof allaala wuxuu doona oo ka go'i kara uu la baxo. Aadan Cabdi Mucalim, warbaahinta SBC, Amuume.
Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya warka ka daawanayseen telefishinka SBC. Warka waxaa idin tabinaysay anigoo Raaqiyo Maxamuuda, stuudiyaha SBC ee Boosaaso ayaan idinka tabinaya. Oo ku mahadsantihiin daawashada wararkayaga. Intaan warka mid lamid ama dhigiisa ku kulmi doono, haddii Rabbiga awoodda leedmo, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.